Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo qeyb ka ah howlgalka buufinta kaneecada ay ka dhalatay xumada daran oo saameyn ku yeelatay bulshada reer Somaliland ayaa koox ka socota Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland maalmihii ugu dambeeyey xeryaha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland ay ka wadeen howlgal lagu buufinayo kaneecadaasi iyo goobaha bulshadu ay ku kulanto si loo yareeyo saameynta kaneecadu ay gaadhsiinayso bulshada. Kooxdan buufinta kaneecada ee ka socota Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa howlgal ka bilaabay dugsiyada kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland ee Dararweyne, iyagoo gebi ahaanba buufiyey dugsiyadaasi. Liibaan Cali Maad oo ah sarkaal ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa ka hadlay howlgalkaasi.
Waxaan ka socdaa Wasaaradda Beeraha. Halkan waxaan u nimid inaynu wax ka qabano xerooyinka ciidamada qaranka oo ka kooban afar qaybood oo ah area baalki Dararweyne, area Dararweyne. Waxaan u nimid annagoo ka damqanaynaa maaragtay ciidankeena qaranka ah kanaacadan inay wax yeesho. Saas daraaddeed waxaan ku soconaa annagoo group ah u tababaran qaybta sida loola dagaalamo cayayaanka. Saas daraaddeed waxaan soo amray wasiirka beeraha. Xalay waxaan ka shaqeynay taliska ciidanka militariga, miiska saraakiisha, mariiniska iyo Birjeex. Maantana waxaan joognaa kuliyadda Dararweyne in wax ka qabano si u dhibaatadeeda aan u yareyno kaneecada.
Gaashaanle Sare Maxamed Axmed Hadi, taliyaha dugsiga Dhibooga Dararweyne, ayaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland uga mahad celiyey howlgalkan buufinta kaneecada ah ee ka fulisay dugsiyadaasi.
Hadda markay ahayd galabta abaara 4:30 waxaa noo yimid tiim wasaaradda beeraha ka socda oo ah kuwa ka hortagga kaneecada iyo masiibadeeda. Sidaan warka ku haynayna xalayto iyo shaqadii markii 4tii habeenimo ka dhamaatay say u wadeen xalayto dhan. Maantana waxay usoo amabaxeen in ay kuliyadda iyo dugsiyada Dararweyne inay ayadana marka ka qabtaan. Isla hadda saacadda ay tahay 4tii galabnimo ayay noo yimideen. Waxay ku bilaabayaan, hadduu Alla yidhaahdo, hawshii ay u yimideen ay ahayd ka hortagga kaneecada iyo masiibadeeda iyo waxyeeladeeda, taasoo aad iyo aad annaga aanu ugu hambalyaynayno waxqabadkeeda iyo imaashahoodaba aan aad u soo dhaweynayno. Laga bilaabo maantana waxaan ka baqay, waxaan aad iyo aad ugu hanweynahay inay ka hadhi doonto dadka kaneecada dhibaatada culayska inagu haysay inay hadhi doonto. Sidaas daraaddeed waxaan u hambalyaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba tiimka noo soo awooday ee noo soo diray wasaaradda beeraha ay noo soo direen, taasoo shaqadooda hadda ka bilaabi doonto, hadduu la yidhahdo, dugsiga afarta meelood oo kaletana, kuliyadda iyo dugsiga shaqo qaran iyo dugsiga saraakiil xigeenka intaba ay mari doonaan hadduu la yidhahdo. Iminka markay halka baxaan waxaa ku xigi doonta, hadduu la yidhahdo, kuliyadda ciidamada saraakiisha ee qaranka, waxaa ku xigi doonta dugsiga saraakiil xigeenka, waxaa ku xigi doonta dugsiga shaqo qaran. Intaasoo meelood markay isu maraan waqtigii doontaa gaadho. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyayna waxqabadka iyo ku talagalka ay noo sameeyeen wasaaradda beeraha iyo wasaaradaha ka danqaday ummadooda u danqaday iyo ciidamadooda. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ee ka hortegayo kaneecada iyo waxyeeladeeda, taasoo ay wasaaradda caafimaadka iyo beeraha ay wada qabanayaan. Tiimamka ay noo soo direenna waxqabadkooda iminka ay noo bilaabi doonaan. Haddana horeyn ayay uga shaqeeyeen xalay iyo shalayna uga shaqaynayeen maaragtay taliska guud iyo howlahaas. Maantana okay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynana aad iyo.